Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay xubno ka socday Jaamacadda Carabta oo Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale Guddiga Abaaraha Qaranka iyo Hay'adda Caluumada Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka socday oo goobjoog ka ahaa kulankaasi. Ujeedka kulanka ayaa ku saabsanaa sidii Jaamacadda Carabta mas-uuliyiintooda ay ugu qeyb qaadan lahaayeen ugurmadka dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ka socday Jaamacadda Carabta oo ballan qaaday in diyaar u yihiin inay u gurmanayaan shacabka Soomaaliyeed abaaruhu ay ku daashadeen gobolada wadanka Soomaaliya.
From the north down to the extreme south. Whatever we have heard here during this meeting and the message that we will going to get from His Excellency the President will be immediately communicated to the Arab countries and to the headquarters of the League of Arab States. And we, together with our recommendation for a swift action to halt the negative developments as far as drought and is concerned. We don't want to see the
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maanta ujeeddo la isugu yimaada ay tahay in la isku afgarto in Jaamacadda Carabta qeyb weyn ay ka qaadato dadku abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay isla garteen. Wuxuuna tilmaamay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin dakhliga kasoo xarooda ilaha dhaqaalaha ee wadanka Soomaaliya in lagu gurman doono dadku abaaruhu ay saameeyeen, sida uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafiiska Ururka Islaamka iyo, maxaanku idhahday, Guddiga Qaran ee Abaaraha, waxaan isugu nimid saaka halkan in aan walaalaheen safiirada Jaamacadda Carabta ee dalka Soomaaliya jooga in aan la wadaagno xaaladda adag ee maanta dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, sababtuna ay u tahay abaaraha. Soomaaliya duruufo aad iyo aad u dhib badan oo hore ayay soo martay. Maanta oo dhinacii deganaanshiyaha iyo siyaasadda iyo horumar badan dadka ay ka sameeyeen, waxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan soo wajahday arrinta abaaraha iyo, maxaanku idhahda, gaajada. Walaalaheen Carabta waxaan weydiisanay in ay dadka Soomaaliyeed garab istaagaan wakhtigan, muxuu ahaay, aad iyo aad u ciriiriga oo dhibka badan, sidii aan uga baranay horeba inay u garab istaagaan. Waxaan warbixin laga siiyey duruufaha maanta jira dadka Soomaaliyeed iyo sida ay abaartu u taabatay iyo dadka inta maanta deg deg ahaan ugu baahan gurmadka degdega ah iyo inta mustaqbalka soo socda usii baahnaan doonto. Xilligii Ilaahay idinkii sida looga bartay guga wuxuu noo jiraa muddo hadda oo ay xaaladii deegaanada Soomaaliya meelana ay dadku dhimanayaan, meelana ay hadda xoolihii dhammaanayaan. Waxa ay tahay dhammaan arrin aad iyo aad u xoog badan, culus, dadka Soomaaliyeed keligoodna aanay ku filnayn. Sidaas daraaddeed ay walaalahooda caalamka Carabta ku nool ay weydiisteen in ay kaalmo deg deg ah oo ay kari karaan la soo gaaraan.
Tanii markii abaaruhu ay ku dhufteen gobolada wadanka Soomaaliya, waxaa soo ifbaxayay baaqyada kala duwan ee loo jeedinayay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo waxgaradka oo ku aadan in loo gurmado dadku abaaruhu ay ku galfadeen gobolada dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.